Waxa weeyaan haddaad waxa weeyaan cish maashi intaad doonta haddaad noolaatid waa dhiman un, geeri un baa ka dambaysa. Kumayaal haddaad noolaata laguma daayaba, waad kii dhiman un baaba tahay, maba seegaysa. Ilahay muxuu leeyahay? Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kastiba way dhiman oo geerida dhadhamin. Sidaa daraaddeed wax weeleeyaan hadday naf kastina dhimanayso, dee wax weeyaan imtixaanaad kale aan sheegnay waa la wala dhadhamin aan sheegayna. Wax weeyaan imtixaanaadkii baan ku jirnaa walaalahayow, waad iska sabraysaan. Ilaahayna dhulkeennii nabad Allah nagu celiye, dhulkeen ka imanay oo nabada Allah naga celiye. Anigu ininkaa niga mid ah, nigama baxsan. Anigu hee ininkaa niga mid aho, dhulkaad ka timaadeen baan yaan ka imid. Dhulkaas aniguba ka soo jeedaa, halkaasaan ka soo jeedaa. Isirhaanna ininkan baa niga mid ahay, xigtahaanna ininkan baa niga mid ahay, deegaan ahaanna ininkan baa niga mid ahay. Dee walaalayaal, wax weeyaan masiibadaa waa nila wadaagna, murugtaa waa nila wadaagnaye, ininkuna sabra walaalahayow, iska adkaysta. Ta kale wax weeyaan walaalayaal, arrin kaleeta nagu baraarujina wax weeyaan, Ilaahay baa yaa deeq weyn. Deeqda Ilaahay unbaa makhluuqaadka deeqda. Ilaahay unbaa makhluuqaadku abuuray deeqa oo kaafiyo oo ku filan. Bila'aadanka makhluuqaadka intaa la eg wax kafaalad qaada risqigu Allah aan ahayn ma jirto. Ilaahay baa damaanad qaada arsaaqdooda oo dush oo macnaas inuu siiyo arsaaqo isagaa iyay dul taallaa, isagaa isdul saaray Ilahi subxana wa tacaala. Isagaa yidhi aniga arsaaqaya wax alla wixii dhaqaaqaya o dhan dhammaantood. Makhluuqa oo dhan hadday isugu ka tagaan waxba kuu tari maayaan, waxba kuu tari maayaan. Wuxuu nabigu yuhi calayhi salaatu wasalaam, dadka oo dhan hadday isu ka yimaadaan, makhluuqaadka oo dhan, jiniya ins hadday isu ka yimaadaan, inay wax kuu taraan ay doonaan, waxba kuuma tarayaan. Haddaad aragtid wax laguu taray, Allah baa ku siiyeye, waxba kuma siiniye ku. Sidaa daraaddeed wax weeyaan walaalayaal, sidaasi weeyaan. Xadiisna wuxuu nabigu wuxuu kaluu nabigu yuhi calayhi salaatu wasalaam, hadday jiniya insi isu kii tagaan inaynin dhibaatayan ay doonaan, Allana dhibaatada uu kuu qadarin kuma dhibaatayn karayaan. Kolkaa waxan waa wax qadarnaa, siday geeridu ku qadaran tahay iyuu qaxan u qadarnaa. Inaan qaxan nagu dhacayo oo balaaya nagu dhacayso oon dhulkeenna ka imanayno oo hantidana la bilaqaysanayo, wax qadarnaa bay ahayd. Wixii qadarnaana laga bixi maayo, sidii u qadarnaa buu dhici. Qof inuu dhinto Ilaahay uu qof inuu dhasho Alla u abuuray uu dhalan un. Qof inuu dhinto, qof hadduu dhashana geeri buu ku xukumaya, uu dhiman un. Cudurkana soo maraya uunbay masiibadana soo maraysa ka mid tahay. Masiibadaa nagu dhacday cudurna soo maray unbay ka mid tahayoo waa masiibo qadarnaydoo xilligaygii gaadhayoo inagu dhacday weeyaan. Sidaa daraaddeed annaga kelideenna ma qaxine, ummado badan baa qaxay Itoobiyaba. Iska daa dunida kalete, dadkii Carabta aqniyadahaa ee fooqaqa intaa la eg lahaa iyaa walaalayaal annakana dawarsanaya maanta, iyaa annaka maantana dawarsanaya oo ininkaad wax ni weydiisanaya. Dhulkan ma yimaadeen? May halkan ma yimaadeen? Hadday dariiqa nagu arkaan ninka wax ni weydiisanayaan, adigina waabaad soo qaxdayba. Walaalayaal, sidaasay masiibada dhulka u wareegaysaaye, way inaga maqnayd oo ummado kale ugu maqnayde, way inagu soo wareegtay ee iska sabra, taa sabarku qaata. Ta kale wax weeyaan, gamcaha Ilaahay baan ku kaaftoonnahaye, Ilaahay wuxuuna siiyo ayaan ku kaaftoonnahaye. Bini aadan wuxuuna siina kaafini maayo, waxba noo tari maayo. Bini aadan galladaystaa leedha wuxuu laba cisho ku siiyo ugu galladaysan, waxaasaan ku siiyey, maal heblaayaan ku siiyey oo mise ayaa maxsinayaa un maanaa karaya buu dhihi. Ilaahayse wuxuu jecel yahay kolkuu addoonka Ilahay wax weydiisto, Ilahay jecel yahay. Bini aadanku wuxuu nacaa qofka wax weydiisto. Bini aadanku nacaa. Bini aadanku muxuu nacaa? Qofka wax weydiistuu nacaa. Ilaahayna muxuu jecel yahay? Qofka wax weydiistu Ilahay jecel yahay. Sidaa daraaddeed Ilaahay inaan barano, Alla ku xidhnaanaa loo baahan yahay. Allah inaan ku xidhnaano. Ilahay wuxuu leeyahay: waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarsuqu min xaysu laa yaxtasib. Cidda Ilaahay ka cabsoota ee macaasidiisa ka dheeraata, Ilaahay meeluu ka filayn buu ka biilay oo arsaaqda ka siiyaa. Meeluuna ka filayn arsaaqda iyuu Ilaahay ka biiliyaa. Sidaa daraaddeed walaalayaal, sidaas yeela. Ta kale wax weeyaan, waxaan yara la bixinaya fidhaqada ee dhegle dheglahan inii dardaraya, walaalayaal, waxba inii tari maaye. Walaf yuu nagu abuurin, walaf yuu nagu abuurinoo yuu baahin qalbigiina gelinino. Hodhowtole ma aragteen dad, ma aragteen weligood dawarsan weli cimrigiina ma aragteen dad noloshiina intaad noolaydeen dawarsan ma aragteen horta? Yaa oo ininkoo yar yar aad garanaysaan oo duqnimo ku si u dawarsan ku gobsan ma arkin? Bara waa wax la barto. Waxan dawarsigani, dawarsigu waa wax la barto.
Ininkuna markaa hadday aad ka dhigataan waxa weyn ee tiigsanaysaan, waxbaana inii keena ka dhigataan, walaalahayow, faqri baa inagu beermay, iimaantaa niga tagaysa. Waxa weeyaan wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu nabigu uhi calayhi salatu wasalaam: man yastacfif yucifu Allah, waman yastaqni yuqnihu Allah, waman yatasabar yusabirhu Allahu bilaa yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka macnaa dhowrsoonaada, isdhowra ee iska dhowra su'aaltanka iyo dhibaatada, iska dhowra, is astura, hee, Ilahay wuxuu leeyay Ilaahay baa dhowri oo qalbigiisa dhowritaanu gelin inuu isdhowro, is ilaaliyo, Ilaahay baa qalbigiisa u buuxinaya. Waman yastaqni yuqnihu Allah. Qofka inuu waxba u baahnayn iska dhiga, Ilaahay baa qalbigiisa qani ka dhiga, kaana Ilahay baa qalbiga dhiga. Waman qofka isfaqiiriyana ilahay qalbigiisu faqiir ku ridaa. Qofka isfaqiiriya ee bahays badana, Ilaahay qalbigiisu faqiir ku ridaa. Walaalayaal, wax weeyaan masiibadaasi dhacday sawir baan ka hadhaynaa, sawir baan ka hadhaynaa. Waxaan yarna yaanan ku welfin, walaalahayow, waxaan yar yaan ka dhiganin wax lagu welfo oo lagu baaba'o. Halkee wax laga bixinayaa? Heblaayo mile heblaayaan tagaynaa. Halkee laga bixinayaa? Mile heblaayo kale. Halkee laga ilaa marka dambe Jijigaa tegi doonta. Jijiga siday noo socoto, Jijigaa naga qaadiyo Goday bay nigeyn. Ma maqlaysaan? Yaa halkaasaa wax lagu bixiyaa. Way ku hor soconu baashu, way ku hor soconuun. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, wax weeyaan sidaas yeelaan Ilaah. Walaalahayow, noo sabro, noo adkaysta. Waxa walaalihiin ay niga soo intay dibad niiga soo ururiyaa iyo gudaha waddanka niga soo urushaaba yaray ay dadka bal maanta ugeysa ay yidhaahdeen, ay iyakuba ay nii keenaan. Walaalahayo, waxba ma hayaan, nima hayaan. Ilaahay baa deeqsi ah. Waxaa yarna ga weynaysta walaalihiin, waxaa yarna walaalihiin ga weynaysta. Dawladna wax nii keenaysa dawlada ma ahin, waa walaalihiin weeyaan. Kuwii qurba joogtay dibadaha ku noolaa iyo kuwa gudaha ku nool iyaa waxa yara iska ururiyaan, kol meel ku tuurtuuraya, wax ma gaadhayaan, waxba ma gaadhayaan. Dayib, wax weeyaan walaalayaal, hadday isxil qaadi lahaayeen, isxil qaadi lahaayeen oo kuwa gudaha ku nool wax badan xil qaadi lahaayeen, walaalahayow, wax badan bay nisiin kari lahaayeen, wax badan bay nisiin kari lahaayeen. Laakiin ma weli ma taabsan, laysma xil qaadin. Intaa yaree dadka qurba joogta iyo qofafka nii soo tuurtuurayaan, walaalahayow, ay wiilashan inigu soo dhiibayo, ininku ga weynaysta, ininkuna isku dagaalina, isku dagaalina, hana ku toobad sagina, iimaankiinan haku dhaafina. Walaalahayow, intaasaan igu dardaaraya, intaasaa ina leehay. Waxa kaleeto aan leehay dadka walaalaha ee qurba joogta ah ee dibadaha jooga ee waxaan ku soo deeqaya, walaalahayo, ininkuna wixiina iska buruurina. Ilaahay wuxuu leeyahay, allahuma salli, walaa tubdiluu acmaalakum bilmanni waaladaa kaladii yunfiqu maalahu ri'aa'a annaas. Walaalahayo, wax weeyaan haga dhigina xoolihiina noocaas kuwa hantidooda. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaad qabataan, waxaad qabanaysaan, eed bixinaysaan, eed la baxaysaan, haga dhiganina waxaa dadkaad ku gallad sheegataan, haga dhiganina. Ilaahay saasuu leeyahay, Rabbi saasuu leeyahay. Wuxuu kaleetuu leeyahay kuwa ood ka dhib keentaan oo tidhahdaan, weliba aad ka daba tagtaan oo tidhahdaan, "Sigaan weligaa wax ku siin jiray, sigaan weligaa baa ku quudin jiray," dadka aad tidhahdaan, waxaad la baxaysaan haga dhigina. Waxay arrinkaasi la mid tahay kaladii yunfiqu maalahu ri'aa'a annaas. Wuxuu la mid yahay nin xoolihiisii bixiyey oo istus u bixiyey, ha lay arko, hebel waxa uu bixiyey ha la yidhaahdo, waxaa kaluu heblaay baxsa ha la yidhaahdo. Ka u bixinee noocaasi ah, kuwaasina waxba heli maayaan, waxba ma helayaan. Waxaan leeyahay walaalaha qurba joogta iyo kuwa gudaha jooga ee wax la soo baxay dhammaantood, waxaan leeyahay waxaad la baxdeen waxba ku heli maysaan haddaad saa niyootaan. Qalbigiinna taa hadday gasho oo waxaan la baxanno oo sidaa hananagidha haddaad leedihiin, Ilaahay agtiisa waxba ma diganin, khasaare weeyaan. Waxaad bixisaanna dee waa lagu gaajo beelo uune, Ilaahay xagga Ilaahay ajri kama helaysaan. Waxaan leeyahay ininkuna ha ku dhiibina walaalaha dibadda joogow, dadka walaalihiina wax u soo diraysaan, ciddaad ugu soo dhiibaysaan, niman yaha, waad cadaabteen, ha cadaabina, waad cadaabteen, ha cadaabina. Dadki baad cunaha qabateen oo halkan gee oo kan kale ka warran, kan kale ka warran, war iyo dhaqan aan lahayn baad noola timaadeen. Ininkuna walaalahay wax weeyaan Alla gacabsi wixiina ku dara. Kolkaad la baxaysaan Alla gacabsi ku dara. Ta haddii maxaan ku dhahdaa laga baxo shirki waxaa la yidhaahdo, waa shirki waxaad galaysaan. Shirki waxaa la yidhaahdo sadaqadda eed bixinaysid uu kaa baabi'iyaa, salaadda eed tukanaysid uu kaa baabi'iyaa, soonka aad soomaysid haddaad Ilaahay waxaan u soontid oo hal lagu arkay hal lagu malqaad u soomaysid, waxba kama jiraan weeyaan. Wax alla waxaad qabanaysa waxba kama jiraan weeyaan. Walaalayaal, waxaan leeyahay kuwa wax la baxayow, ininkuna ciddaad wax u soo wiilasha wax u dhiibaysaan, niman yahabow, noo soo sawira, waa saxoo waan garannay.
Laakiin waxa weeyaan waad bacad joojiseene, dadka hawaalin haweerarine, Ilaahay ka cabsado waxaad la baxaysaan, ininkuna Alla kacabsi ku soo dara. Intaan leehay dadka kaleetana waxaan leehay walaalaha loo soo dirayowna, waxa walaaluhu ni soo gaadhsiya, ininkuna walaalahayo ga weynaysta. Wiilasha raxa maayaan, jeebka waxba mayna ka soo saarin, waxna ini loo soo dhiibay bay inii keeneen oo intaa maalmood ay dhurayeen iyay inii keeneen. Maanta halkan hadday biliq ku siiyeen, ay berri meel kale biliq ku siiyaan, waxa yara biliqaday nii soo fiiqayaan. Walaalahayo ga weynaysto, ha ku diidina, iska weynaysta. Wax weeyaan wixii lagu siiyaa waa la iska qaataa un. Na adu maad lahaynaate, wixii lagu siiya adigu maad dalbanin, dad un baa kuu keeneen, soo maaha? Ga weynayso. Su'aasha waxaa la diidan yahay dad wax weydiisiga, laakiin haddii wax adoo lagu dad weydiisan lagu keenay, iska qaadoo gaweynayso. Taasi waa halkaas. Waxa kaloon la hadlayaa, war cid kastay khusayso dadkaasi, cid kastay khusayso. Anugu waxaan leeyahay dadka mas-uuliyiintaa ee dawladda, weliba gobolka waxaan sheegayaa Kililka Shanaad, gaar ahaanna waxaan sheegayaa Zone City, waxaan sheegayaa maamulka Zone City, dadka walaalihii ha gacan ha qabto, Ilaahay ha ka yaabaan. Ilahay baa ni weydiin, Ilaahay baa ni weydiin qiyaamaha. Ilaahay uu nila xisaabtay madaxdaa tiin, qiyaamaha Alluu ni soo taagi. Dadka walaalihiina 15-ka magaalo ku kala baraxsan ee ku kala barakacay ee dhulka intaa leeg daadsan, walaalahayo waxaan leenahay, walaalahayo, dadka u gurmada, dadka u gurmada. Alla intii ka sokaysay waad naga dadka shacabka waad abaabuli kartaan, wax waad ka qaadi kartaan, meelo kale waxaad ka qaadi kartaan. Walaalahayow, dadkaa way dayacan yihiin, u gurmada. Dadkan dhal wiilashan yar ee jumcadda diba afarta qof ee dibadda joogta wax soo diraan, walaalahay waxba gaadhsiini maayaan. Waxa la gaadhsiiyey laba cisho kuma oolayaan. Ilaahay ka baqa, waxaan leh Ilaahay ka baqa. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis wuxuu ka yidhi, wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka ummadayda xukun meelun u maamula ee meel un wax uunka ah, muu qabalana ga ahaado, muu qabalana ga ahaado, oo meeshii xafiiskii uu joogay dadka iska ooday baahidooda oo iska qariyey, Ilaahay baa iska qariyay oo isna xijaab iska saaray, aakhira iska saaray. Walaalahayo, waad lugoontihiin nimanka mas-uuliyiinta meesha doonta joog, ama Zone City madaxa gaahow ama xafiis madaxeed maxgaahow, meesha ay dad ku soo barakaceen joog, joogi waa dadkaa shacabka walaalihiina soo barakacee masiibada ku dhacday. Walaalahayo, waxaan leehay ugurmada, annakaa nagu daynina, dadka shacabka ha ku daynina. Walaalahayo, dadka ugurmada. Dadka shacabka waxaan leehay meel kastay joogaan, walaalihii Zone City ka soo jeeda, waxaan leeyahay waad ku filan tihiin dadka haddaad gacanta u qaadaan, waad ku filan tihiin haddaad gacanta u qaadaan ood calaa guri gacanta ugu qaadaan oo calaa dukaan gacanta ugu qaadaan. Afarta qofee ka soo barakacda afarta magaalo waad ku filan tihiin. Laakiin maxay ku dhac? Nasiib darro, maad naxaysaan, marxamaysaan. Waxaan leeyahay walaalahayow, wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka qaraabadiisa gooya jannada gali maayo. Dadkan waa qaraabadiinna weeyaan, dadkan waa qaraabadiinna weeyaan. Iyo u yimaadaan meeshan. Iyay u yimaadaan halkan, iyay bannaanka u jiifaan, ininkanii jiifaan. Soomaali sokada ininkaa uga sokeey, ininkaa Soomaali uga dhow. Soomaalida iyay waxaan leeyahay, Soomaalida kililada kaleete iyo dhulka kale ku nool yihiin ininkaa uga dhow, ininkay nila dhasheen, ininkay nagu barakaceen, wargama haysan. Walaalahayow, waxaan leeyahay dadka tujaarta maalqabeennada ee tujaarta maalqabeennada, kuwa madaxda, kuwa kale ee yaryar, walaalahayow, waxaan leeyahay dadka gurmada. Walaalihiinu gurmada, walaalahayow, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Waxaan leeyahay man kaana fii xaajati akhiihi kaana Allaahu fii xaajatihi. Nebigu saasuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofka danta walaalkii ka shaqaynaya ee dhibaatada haysata u gargaaraya, kaana Allaahu fii xaajatihi, Ilaahay baahidiisu gud isagana oodi. Walaalahayow, ma diinta maad qaadanayn, maad xadiisa ku dhaqmayn, maad Ilaahay ka baqayn? Walaalahayow, wax weeye gacan baan inaga rabaa, gacan baan naga rabnaa shacabkii Zone City. Walaalahayow, waxaan leenahay walaalaha kale Soomaaliyeed, walaalaha kale Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waxaan leenahay dadkaasi walaalahay way dhibaato qabaan. Dhowr iyo toban magaalay kusoo dhul badan bay ku soo qaxeen, wax dhul badan bay daadsan yihiin. Walaalahayow, waxaan leenahay ninkii wax ka tarayow, ninkii wax ka tarayow, dadkaa u soo gurmada. Ilaahay ka boqo, dadkaa u soo gurmada. Walaalahayow, aar u soo gurmada. Ininkana waxaan leehay saasaan leleehay madaxda, saasaan galeehay. Waxaan kaleetoon leehay oon kaleeto oon leehay dadka xukumka iyo tawaliya ee ummaddan u maamula ee madaxda wa ee Etoobiya, waxaan leehay dadkaasi dhulkooga ha lagu celiyo, dadkaa dhulkooga lagu soo celiyo. Hadday Etoobiya aan ahaynna dhulka ha laga raro, dhulkaa laga raro. Dowladda Etoobiya meesha u garatay ha geyso, Ay haddayna Etoobiyaan ahayn, hadday Etoobiyaanan yihiinna, dadku meesha ay ku noolaayeen waxaan leenahay cidday khusaysa maamulka Etoobiya halkoo ay ku celiyaan, halkoo ay ku celiyaan. Saas ayaan leenahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.